Bismillaahi alladii laa yaduru maca ismihi shay-un fil ardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Saa u idishihiin meel walbo dunida aad ka joogtiin, qof walba waqtigay u tahay u wanaagsan. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, maanta waxaan layga baranin aan rabaa inaan ka hadlo, hadduu ilaa yiraahdo. Igama baraninaha inaa aan kasoo hadhadlo. Waxaa waaye social media badanaa wax ka socdo mararka qaar, inkastoo aan markaa routiinadeeda anoo sameyna aan kusoo tuurtuurto hadaladooda. Marka arintan oo quruxda qoyska to, maxaa la dhihi jiray, abaayo Maryan iyo Cabdulaahi waa kala tageen la dhahaayo, walaahi aada uga naxay. Xalay anoo sii seexanayo aan dhageystay Maryan oo hadlayso oo soo gudbisay. Marka aada uga xumaado, walaahi aada uga xumaado arrintaas, walaahi waana ka naxay, naxtin ee igu noqotay. Marka Maryan haddana weli waxay sii tiri arrimo kaleeto fara badan oo ani iyo Cabdulaahi wixiina dhex yiilay ah iyo maxaa la dhihi jiray, adiga macnaha waxa sababay dhibaatadaas, problemkaas aan kasoo hadli doonaayay dhahday. Wayna dhaaratay Maryan, way dhaaratay, walaahi bilaahi talaahiyay ku dhaaratay magaca Ilaahay. Marka horta ma aamini weyneyno Maryan oo waxaa waaye hooyo dhan oo Soomaaliyeed oo inta meel soo fariisatay dhehayso anigii iyo wiilka isla jirnay tire yah waa kala tagnay. Walaalayaalow, horta Soomaalida waxaa tiraahdo nin si u yiri nina si u qaaday. Ee Soomaalida dhahdaa nin si u yiri nina si u qaaday. Marka qof walbana waxaa waaye oo social media ku jiro fikradiisuu kasoo dhiibanayay. Maraa damcay inaa qoraal ahaan uga dhiibto YouTube-keeda oo comments ka baxsho, haddana way ila fiicnaa waysay. Waxaa isdhahay amaaba caadi uga soo hadashaa. Marka maadaama maanta hadda video cunto haduu ii diyaarsanaa lahaa routiinadeydii korleeb uga soo hadla, laakiin maanta video imuusan diyaarsanaynin. Marka waxaa waaye Soomaalida hore waxaa u tirmoo bowdo qoyaanka lagu gooyaa. Waxaa waaye arrinta intay cusub tahay inaad ka hadashidaana fiican, daaba inaad ka hadashid rabtid. Marka abaaye Maryan hadalkeeda horta aniga xalay si aado ii taabtay. Midda kaleeto, nin si u yiri markaan idin leeyahay nina si u qaaday, aniga arrintan Maryan ay ka hadashay, ani iyo wiilkaa isla joognay tiri yah waa kala tagnay, wax kastay noqon kartaa, furiin lee ma ahan, ma fahmino, furiin lee ma noqon karto, waa kala tagnay. Tayada kaleeto, inta ku xiran quruxda qoyskato, maxaa la dhihi jiray, abaaye Maryan janaalkeeda inta ku xiran, Maryan waxaan arkayna maalin horeeto iyadoo dhehayso safaraan galooyaa. Waxaan kaloo arkaynay intii daawato aniga, maasha Allah, horta qoyskaas aada ugu xirnay, waana jeclahay xiliyada aan firaaqada leeyahay Maryan fiidowgeeda haddaan arko oo waqtigeeya qayb aanba ka sii karo, walaahi badanaa waa u daawan jiray, waa kasii jiray qayb. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaan dhageystay marka maalin marne ilmahay baranji ahaan uga dhigeysay, ay dhehaysay waa idinka tagaamiya, wax saas ah. Waa daawaday fiidowgeeda. Midda kale, iyadoo safraysana waa daawaday. Midda kale, arrinta waxaa waaye meesha isqaba la-dahay oon ka fahmi la-ahay aniga waxaa waaye, midda kale, Cabdulaahina asna janaal oo gooni u leeyahay inuu jiro umaleynaa oo arrimaha siyaasadda iyo waxsaas ugu soo hadlo, inkastoo badanaa aanu ku xirnay ani oo reero siyaasad aana ahaynin. Maxaa la dhihi jiray, janaalkaas Naruura inay ku qoran tahay umaleynaa haddaana qaldanaynin adi, amse quruxda qoyska kuwanaa ku qoran, ma aqa adig. Marko waxaa waaye labadooda janaalkooda mid gooni iyada u ah oo asna marka qaar uu kasoo muuqan jiray iyo mid asi gooni u ah oo iyadana mararka qaar ay kasoo muuqan jirta. Laba janaal inay leeyihiin saasaa filaya. Marka janaalkiisa kaleetana 2 days ago miyaa mase one day waaye oo soo dhigay qoraal oo leeyahay walaalkaya iga xanuunsan miya, wax saas ah. Way aqriyi, laakiin hadda si fiican uma sii xasuusto, ma fahmino. Marka ani waxaa isku darsaday oo isku dhufsaday waxaa waay bil-aadanaana nahay horto, maladana ma fiicno horto, laakiin maadaama qof kasta uu kasoo hadlaayo, ankee waxaan arkay gabadhayso waa ku faraxsanahay ani ya oo dhibaato weyn uu ku hayay. Ankee hadday dhacday ee run tahay xatee kala tagooda, furiinkooda oo run yahay xatee yaa ay kala dhammaadeen.
Arlullaahi waasicatun ay kala tageen. Guri dhan oo islaam ah oo dumay in lagu farxo, walaahi waxaan u arkaa qalad weyn. Ani qalad weyn aan u arkaa. Waa ka naxay gabadhaas dhehaysa iyadana, waana ka xumaaday, walaahi waa ka xumaaday. Fiidooda waa u daawaday, markaan daawanayay waaba ku faraxsanahay soo u geli jiray, soo yeeli jiray. Yaa nolol cariiriyay ku jirtay, noloshaas cariiriga ay ku jirtay inay kasoo baxdo, aniga waaba ku faraxsanahay. Waxsaas leedahay. Horta hooyo kastoo Soomaaliyeed oo cariiri ku jirto, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryayaa inuu cariiriga ka saaro. Ma fahmino? Laakiin midda kale, guri intii la badbaadin karo waxaa laysku dayaa in la badbaadsho. Guri dumayna in lagu naxo, walciyaadu billaah, walaahi xanuun waaye, xanuun waaye, xanuun. Ya waa murug kaleeto hor leh. Marka guri dhan oo islaam ah oo dumay, aniga waa ku farxay ma dhahayay, si kasta oo ay dhibaato iyo cariiri ay ugu jirtay. Waxaa waaya qofka oo dhibaatada iyo cariiriga ku jiray asigoo aqliguu leeyahay maho, damiiraa leedahay, dadnimaa leedahay. Haddaa qofkan isfahmi waysiin, Ilaahay furiinka muxuu u keenay? Ya oo Qur-aanka loogu sheegay oo aayado dhan loogu soo dejiyey. Waxaa waa labada qofood ee wax isku darsatay hadday isfahmi waayaano, waa inay kala tagi karaano. Ma fahmino? Marka qofka markuu cariiri iyo dhib iyo ku jiro oo dareemayo qofkan inuuna qofkiisii ahaynin, oo kusoo qaldamay, oo dareemayo inay wax badan qaldan yihiin, oo dareemayo, sababtoo qofkan waa qof damiir leh, qofkan waa qof weyn, qofkan waa qof aqli leh, cunug yar ma ahan. Ma fahmino? Marka waa qof dhamoo reer dhaqanayo, waa aqliga u dhiman ma dhahi kara aniga, aqliga u dhiman ma dhihi kari. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaan ka hadlaa gabar kasta yaa oo cariiri ku jirto, micnaha maa Maryan kaliya maka hadlaayo, gabar kasta oo cariiri ku jirto oo ninkeeda oo dhibaateynayo, aniga waxaan qabaa iyadaa u bareertay, iyada aa u bareertay oona raali ka ah in la dhibaateeyo. Waayo, maxaa kalifaayo? Ya sheekh hadda ka hor wacdinaayo wuxuu yiri, waxaa laisleeyahay yiri, ninka mararka qaar wuxuu leeyahay, anigana midaama qabi lahaynin, ilmaha madaxooda aan ula joogaa. Naagta kusoo hortoo yiri, aniga kanaa kan ma agjoogi lahaynin, ya ilmaha madaxooda ugu sabrooya ay leedahu yiri. Marka waana qaladuu yiri, taas waa runteed, shiiqaas waa qalad. Marka qofka haddaanaba isfahmi karinaha yaa oo noloshan aada la qeybsatay, waxaa waa guurka naftiisa. Marka hore waxaa ehbo markaa soo galaysid god yaa aadan u jeedin oo aada gacanta la gasho waaye. Waxaa waaye mararka qaar waxaa kala soo baxaysaa dheeman iyo luul, mararka qaarna waxaa bahalaha kaa qaniinayo. Ma fahmino? Bahalo aa kaa qaniinayo. Marka haddaad dareento inaadan gurigan aa hadda ku cusubtaho aada soo gashay inaadan nafis ku dareemeynin, haddaad dareento inaad qofkan nolosha aada la qaybsatay yaa oo si xalaal gurigiisa aada u timid, in oo sidaa banaanka markuu ahaayo ku rabay ouna ahaynin, oo wax iska bedeleen, oo adiga qanacsanaan aadan naftaadaba ay ku qanacsanaynin, abaayo, waxbad waqti ha iska sii luminin, waqti waxba ha iska sii luminin. Qofkan runta u sheeg: walaalo, aniga adiga saan nolol ma noo ahan, isbedel samey ku dheh. Mar koow ku dheh, mar labaad ku dheh, ilaa mar saddexaad ku dheh. Hadduu qof fiican yahay oo Ilaahayna kugu fiicnaynayo, wuu isbedelayaa. Teeda kalena, problemka gurigaada ka dhaco ha isku dayin isla markiiba inaad qof la wadaagto. Isku day inaa adi xaliso, adiga inaa xaliso isku day. Waxaa sameyneysaa, soo weyseyso, yaa meel kuu gooniyo oo salaada ku dukato imaaw, ama markaa maalintaanba iskeen imaaw, sujaayadaada ama saligaada hadba saa u taqaana dhigo, Ilaahay bari, gacmo kor u taago, yaa Rabbi yaa Raxmaan dheh, yaa Qafuur yaa Waduud dheh. Hadduuna guurkan iyo ninkanbo aanan calaf isku lahaynin, oo kii dhibaatay lahaa yahay, kii oo murug badan aan ku dareemi lahaa yahay, Ilaahay Rabbi Raxmaan iga fududay dheh, oo saan jeclahay oo qalbigeygana jecel yahay ka dhig dheh, oo macnaha banaanka inaad ka marto. Haddiisan ahaynin, Ilaahayow xaajigayga xaaji wanaagsan oo saan jeclahay isi kasii fiican iila dhaqmo, ya oo owlaadaas Ilaahayna kala siiyey, haddaan owlaad isku dhalinaan, hadduu owlaad Ilaahayna kala siiyey, iyo haddii hadda labadeenaba aan nahaybo isku faraxsanaano oo wax walba isla qaybsano, Ilaahayow iiga dhig dheh. Ma fahmino? Waxba dadka ha ku or ordin, ha caroonin.
Dadka ha dhihin gabaraa soo carootay aa lagu leeyay. Ana qalad weyna u arkaa taas hatee. Marka arrimahaas kaleetan mar kalaan kasoo hadlaya hadduu Ilaa yaraa ii suurta gasho. Mida kale, Maryan aniga waxaa u fahmay, Maryan sheekadeeda aa usoo noqdo, Maryan waxaa u fahmay maadaama Cabdulaahina inuu safar ku maqan yahay aan filaayo, ama iyada ay safar aaday, sheekada inay ay tahay prank. Ma fahmino, ma ku dambaabi karo horta, sababta waxay tiri waa kala tagnay. Waa kala tagi karaa, kala tagana ma ahan furiin kaliya. Sababta hadhow beri kabaal waxay idin soo dhigi kartaa ani waa isfurnay, waa lay furay, ama maxaa la dhihi jiray, ya Cabdullaahi dalaaqdayda i maqashiiyey, ama warqad dalaaqdayda ku qoran tahay maa idin tusay. Taas waa kugu qabsan kartaa, ma fahmino. Marka fududaanaha ha degdeginaha idin dhihi lahay. Ani dadka soo wada degdegay oo qaar waa ku faraxsannahay dhahaayo, qaarna dhahaayo nin Soomaali saas waaye dhahaayo, ma fahmino. Qaar dhahaana waa arkaa il waaye social media markii la yimaado. Marka isha horta way jirtaa, alcaynul xaq ala dhahay, ma fahmino. Isha way jirtaa, xadiisaaba lagu sheegaybo. Laakiin maxaa la dhihi jiray, Soomaalida inta isfurto maalintii, inta maalintii isguursato iyo inta maalintii dhimato, social media in badan oon ku jirnaa jirto, oo inta dhibaatada ku jirto inta kuma taalo. Marka adi halehaa taqaanid markay isfuraan ama social media ku aragtid, ilwaa lasoo ordin. Taasna intaasaa ka leeyahay. Marka Maryan ani arinteeda weli igama kala caddo, ani weli igama kala caddo, sababto waa kala tegi karaan, waa kala tagnay. Waxaa laga yaabaa inuu magaalo kale ama hadda xatee waxaa maqlayay inay UN-ka ay u qaabilsan yahay, ay Masar markay joogaan UN-ka u xareysan yahay, inkaas inuu Cabdulaahi oo usoo baxay, maxaa la dhihi jiray, laakiin Mareykanka wixii la sheegay oo Cabdulaahi baxay, ya arrintiisana sir u tahay, oo baxay oo safray, way kala tageen. Marka ma hohe, Cabdulaahi wuu baxay, wuu ka tagay Cabdulaahi Maryan. Maryan iyadii caruurteeda isla joogo, caruurteeda marka waa inay iyada korisaa, ma fahmino. Marka asigana wuu ka tagay, laakiin ka tagista uu ka tagay ma ahan dalaaq, wuu idalaaqay kumaysan dhahin ya. Marka anisaa u fahmay waaye. Marka ama Maryan iyadaa soo safartay oo iyadaa caruurta soo wadatay oo magaalo kala timid oo rabta inay meesha ku noolaato. Marka yaa loo ordin xaggan kaleeto leh, xumaanta dhinaceeda leh yaa loo cararin. Marka dhinac kale kasta oo badan aa la heli karaa in lagu turjunto waa kala tagna. Waa anisaa u arkay, waa ani fikradeyda, ma fahmino. Haddaa qaldanahayna waa qaldan tahay, waa isoo dhihi kartiin. Reactionkana saas iskuma nihin. Asxaabteyda igu xiran waa ogyihiin, waxaa waaye maskiinto waxaa ahay routinekeeda iska soo duuduubato. Marka maanta intaasoo hadal ah maa qoraal ku qori karaa? Kuma qori kari. Intaasoo hadal ah inay iga guuxayiinaa dareemay, ma fahmino. Marka haddii kaa guuxayiin, waxaa is amaaba ku nafistaa isdhahay halkoo fiidiyo. Marka qoys kastoo Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa oo caruur isku dhalay, gabar iyo wiilba Ilaahaa bixiyo. Nimanka Soomaaliya horta way u badan yihiin gabdho markii loo dhalo. Hadda qasaxtay mar waxaa idinka soo sheekeynaa nin oo gabdho badan loo dhaldhalay oo kadibna guursaday, maxaa la dhihi jiray, naag kale, ee naagta kalena gabdho le bilowday iyadana, fahmino. Marka dhakhaatiirta say sheegeen, waxaa la yiri, maxaa la dhihi jiray, afaaraha ilmaha keeno ugxanta iyo shahwada markay isku tagaano igu qaataya, maxaa la dhihi jiray, ovum plus sperm may ahayd walaa, inkastoona saasna u kaseynin iska tuuranooya, ma fahmino. Marka labadaas waxaa la yiri wax orodka badan oo gabar iyo wiil horta Ilaaha naga og horta, Allahu aclam. Marka laakiin dhakhaatiirta say ay kastoo saasaadaaliyeen, waxa u orod badan waxaa la yiri nimanka xaggiisa ka timaadaa la yiri inuu wiil iyo gabar inuu noqdo, ma fahmino. Marka nimanka Soomaalida marka waxay u badan yihiin iyagoo xaggooda waxay ka imaanayeen inay gabadhii qoorta u suraan. Marka dadaanaba ixdheheenbo aanba dhalin. Marka alxamdulilah hala yiraahdo, gacmaha kor ha loo taago. Gabar waa geel, gabar yaa wax ka qiimo badan ma jiraano. Meeqaan aragnay oo gabdhana haysto, ya maxaa la dhihi jiray, oo wiilalna haysto, oo hal gabar haysto, oo halka gabar ay boqorad tahay, boqorad ya ee hooyadii aabaha ay leedahay maxaa idiin cad, maxaa idiin madow, wiilashina ay wada noqdeen leesiyaal ya. Marka qofku Ilaahay kuu toosiyo ya oo kuu wanaajiyo aa markaa dhimatana kusoo xusaayo.
Yaa intaa nooshahana ku ogaanayo. Marka waalidow, halayska dhaafo arrintaas oo gabdhaha loo laga cararayo. Marka waa idin salaamaya. Ana arrinta Maryan saasaa ugu soo dhiibtay fikradeyda, Maryan in ay wax qaldan yihiin weli oo weli aan la kala hubin. Way dhaaratay, waxay ku dhaaratay inay kala tageen, waa kala tagnay tiri. Marka Cabdullaahi waa bixi karaa ama Maryan way ka tagtay maho. Haddaan baxo oon magaalo kala aado oo idhaahdo xaajigayga aniga islama joogno, waa kala maqannahay, maxaa u fasirinaya ade? Furiinle maa u fasirinaya ade? Ya Soomaaliya, maxaa u fasirinaysiin? Furiin maa u fasirinaysiin? Maya, qalad waaye. Waa la kala tegi karaa iyadoo laysqabo. Macnaha awl waa laysla noolaa, waa laysla wada joogay, haddana xagga adduunka weyn ee la kala aaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.